Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastaa dunida dacaladeeda ka joogtaan, habeen wanaagsan ayaannu idin leenahay. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey gobolka akhbaaraadka caawa. Warkeenna habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Booliska Muqdisho oo war ka soo saaray dilal isxigxigay oo carab badan dhaliyey. Magaalada Buuhoodle oo maanta lagu gubay hooy uu halkaasi ku lahaa nin u shaqeeya Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo tallaabo culus qaaday kadib dagaalkii degmada Siinaay ee gobolka Banaadir. Somaliland oo qarandumis u aqoonsatay Cabdirasaaq Khaliif kadib go'aankiisa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, haddii Eebbaha awoodda lihi qadaro, xubin sare oo ka tirsan koox hubaysan oo lagu qabtay dalkaasi Turkiga. Qodobadan iyo qodobadii soo raaca ayaad kaga bogan doontaan warkeenna habeennimo ee u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay gobolka Sool xaruntiisa. Mar kale maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilaabmay meel ilaa 6-7 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, sidoo kale kaga beegan jihada waqooyi, gaar ahaan waddada looga baxo magaalada Burco. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore sidii caadada ahayd soo weeraray magaalada Laascaanood, balse shacabka iyo ciidanka SSC ayaa iska caabiyey weerarada ka imaanaya dhinaca Somaliland, iyadoo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Laasacaanood ay sheegeen in xaafado ku yaalla magaalada Laasacaanood madaafiic lagu daqeeyey. Sidoo kale xusbitalka guud ee magaalada Laasacaanood ayaa isna Somaliland duqeyn ku garaacday markii saddexaad tan iyo xilligii uu bilowday dagaalka ka taagan gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay guulo ka gaadheen dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi Laasacaanood. Genaraal Indhayare iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa waxay sheegeen in ciidamada Somaliland maxaabiis lagaga qabtay dagaalka, sidoo kalena ciidanka SSC ay gacanta ku soo dhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay wateen ciidamada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka SSC ee ku sugan goobaha dagaalka iyo furimaha hore ee duleedka magaalada Laasacaanood. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha militariga Somaliland ay uga hadlayeen waxa ka jira in gaadiid dagaal iyo ciidan looga qabsaday dagaalkii maanta iyo shalay ka dhacay duleedka magaaladaasi Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan oo socday muddo ku dhow hal bil ayaa salka ku haya qadiyado siyaasadeed. Dadka deegaanka ayaa diidan mashruuca goonistaagga Somaliland, waxayna deegaanku u dhimanayaan midnimada Soomaaliya iyo in tiradooda ayagu xor u noqdaan. Gobollada SSC na waxay sheegayaan inaysan marnabo ka go'i karin Soomaalida inteeda kale. Waa tahay daawadayaal, halkani waa Kulmiya TV. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay isgeyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshid iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada NISA ee jooga kantaroolka ay joojiyeen, kadibna ay diideen inuu waddadaasi maro gaadiid waday guddoomiyaha degmada Yaaqshid. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu socday in ka badan 15 daqiiqo, ayna ku dhaawacmeen guddoomiyaha degmada Yaaqshid, islamarkaasina isku socodka gaadiidka iyo dadkuba ee isgiiska Sinai ay hakad galeen ama istaageen. Waxaana rasaasta ay isdhaafsanayeen labada dhinac ku geeriyooday ilaa laba qof oo shacab ah. Wade mootobajaaj iyo gabadh ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxaana shaashadaha laga arkiyey noocyada gaadiidka yaryar oo rasaasta ciidamadu ay ridayeen ay haleeshay. Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan barasaabka Buuhoodle ugu magacoonaa Somaliland Nasteex Tuur, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah shucuubta reer SSC ka bilaabay magaalada Buuhoodle. Dad cadhaysan ayaa weeraray hoygiisa oo ku yaala magaalada Buuhoodle, kadibna dab qabadsiiyey. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in Nasteex Tuur uu halkaasi si halhaleela uga baxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Goobjoogayaal aanu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen laba nin oo la shaqaynayay Nasteex Tuur. Somaliland ayaa dad horgalo looga yaqaano deegaanka oo calooshooda uga shaqaysta maamulka Hargeysa ku amartay in gudaha magaalada Buuhoodle laga soo qoro ciidamo taabacsan dhinaca Somaliland, taasi oo noqotay wax ugub ku ah jamaahiirta Buuhoodle. Waxaana dhacdadani ay sababtay in Nasteex Tuur laga eriyo gudaha magaalada Buuhoodle, lana gubo hoygiisa ee uu ka deganaa magaaladaasi Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Isku soo wada duub oo Somaliland ayaa magaalada Buuhoodle muddo sanada laga joogo ku qaaday weeraro ay uga gol lahayd inay qabsato xarunta gobolka Cayn, Balse Somaliland ayaa ku fashilantay weeraro ay halkaasi ku qaaday, waxaana laga awood roonaaday ciidamada militariga Somaliland. Magaalada Buuhoodle ayaa ah magaalo si weyn looga aaminsan yahay qadiyadda SSC ee Khaatumo iyo midda Soomaali weynta. Weli waxaad dhegaysanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiya TV. Ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dilkii maanta ka dhacay laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ahaa darawal mootobajaaj. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Wadajir, ay soo qabteen askariga dilka geystay. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay socoto baaris ka dhan ah eedaysanaha, islamarkaasina dhowaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo marsiiyo. Dilka kadib ayaa waxaa dad badan oo shacab ah iyo darawallo ay isugu soo baxeen Soobe ilaa iyo kilomitir 4, kuwaasi oo dibadbax cabasho ah dhigayay, iyagoo ku qaylinayay erayo ka dhan ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa xilligaasi dalbanayay in lasoo qabto askartii ka dambeysay falkaasi si loo horkeeno cadaaladda loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dilalka loo geystay darawallada mootobajaajta ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo fiidnimadii xalay israsaasayn dhex martay ciidanka dowladda oo ka dhacday isgoyska Siinay uu ku dhintay darawal mootobajaaja. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo xalay booqday isgoyska Sinai oo ay ku wada dagaalamayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, ayaa qaaday tallaabo la xidhiirta shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Israsaasaynta sababtay khasaarahan ayaa dhex martay ciidamada nabad sugidda oo Sinai ku sugnaa iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Saleebaan Fargax, oo dhaawac ah. Duqa Muqdisho ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi oo isugu jira askar iyo dad kale oo shacab ah oo aan waxba galabsana. Geesta kale, waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in aan la aqbali karin in maalin kasta ay dagaalamaan ciidamada dowladda, islamarkaasina ay ku dhintaan shacabkii ay ilaalinayeen amnigooda. Guddoomiye Madaale ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhammaan la xiray askartii ku sugnayd kantaroolka, laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Inta la xaqiijiyey, waxaa shaqaaqadani ku geeriyooday ugu yaraan ilaa afar qof, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Yaaqshid, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshid. Isgoyska Siinay ayaa kala bara ugu yaraan saddex degmo oo kala ah Wardhiigley, Boondheere iyo Yaaqshid, waxaana ciidanka ka tirsan NISA u taalla bar kantarool oo adag, taasi oo gaadiidka waaweyn aysan ka soo gudbi karin. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa inta badan ku dhex dagaalama magaalada Muqdisho, taasi oo dhaleecan weyn ay marar badani kala kulantay dowladda Soomaaliya. Inta badan iskudhacyadani waxay keenaan mas-uuliyiinta qaar ay si awood ah ku dhaafaan baraha hubinta ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waa hagaage. Markana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, u aqoonsatay waxay ugu yeertay qarandumis, kadib markii uu xaddii eedayn culus u jeediyey maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Biixi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu inta badan isku dayayey inuu khiyaameeyo qaranka Somaliland wax uu ugu yeedhay, isaga oo ku eedeynayay in dhibtii ka taagnayd Laascaanood uu sii laba jibaaray. Wasiir Koore ayaa waxa uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu dhammaan ka soo horjeestay dhaartii uu kol hore u maray reer Somaliland. Wixii uu u dhaartay ee qaranka uu ka soo horjeestay, meeshii laga rabay inuu xal keeno oo dhexdhexaadiyo dowladda iyo dadka, waxa uu la saftay dhinaca shacabka. Hadalladiisa ayaa markhaati idinka ah ee ma ahan wax aan odhanayo, ayuu yidhi Saleebaan Cali Koore. Waxa kale oo uu ku soo eedeeyey ina Khaliif inuu ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya, weligiina uu hagardaamo ku hayay Somaliland, ayuu yidhi Saleebaan Cali Koore. Cabdirasaaq Khaliif ayaa shalay shaaca ka qaaday in xasuuq ba'an uu ka dhacay magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in awood xaddhaafa loo adeegsaday shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Guddoomiyaha ayaa eedaynta ugu weyn u jeediyey madaxweyne Biixi oo uu tilmaamay inuu ka soo horjeedo in xal rasmi ah laga gaadho colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo intaasi kusii daray inuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrintaasi, islamarkaasina uu ku kala furfurayey xarig kasta lagu doonayo in lagu gaaro nabadda. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ay qaadayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo taliya Nuux Taani, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid aad u cakiran, iyada oo ay sii xoogaysatay dagaalada u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray magaaladaasi. Markana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Turkiga waxa ay shaacisay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda hubaysan ee xisbiga shaqaalaha Kurdishka ee loo yaqaana PKK ay ku soo qabteen howlgal ka dhacay gudaha dalkaasi Ciraaq. Sarkaalkan la soo qabtay waxaa lagu magacaabaa Ramazan Ganis, kaasi oo ku eedeysan dilkii 60 askari oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee Turkiga oo hore loogu dilay gobolka Suleymaaniya ee dalkaasi Ciraaq. Sarkaalkaasi waxa uu kooxda PKK ku biiray sanadkii 2008-dii, wuxuuna ka mid ahaa maleeshiyaadkii isku qarxin jirtay gobolka Hakeriya ee Koonfur bari dalkaasi Turkiga ka hor inta uusan dalalka Ciraaq iyo Syria ama u safrin. Tan iyo sanadkii 2009-kii waxa uu ka tirsanaa garabka ciidanka khasaaraha ee kooxda PKK ee weerarada la beegsan jiray ciidanka Turkishka. Muddada u dhexaysay sanadihii 2011-kii ilaa 2017-kii waxa uu Ramasan door firfircoon ku lahaa weeraro gaadma ah oo lagu dilay 60 askari oo ka tirsan ciidanka Turkishka. Sarkaalka PKK ee Ramasan oo ay hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT soo qabteen ayaa lagu sheegay in ay ilaaleyn lagu hayay muddo hal sano ah ka hor inta aan lagu soo qabanin howlgalkan khaaska ah oo ka dhacay gobolka Suleymaaniya. Howlgalkaasi ma aha markii ugu horreysay oo shakhsi dembiile ah ay ka soo qabteen dalka deriska la ah ee Ciraaq iyo Suuriya. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga MIT waxay sanadkii hore oo keliya howlgalla ay ka fuliyeen labadaasi dal waxay ku dileen 23 sargaal oo ka tirsanaa kooxda hubaysan ee PKK, halka tiro badan oo xubno ka ahaa PKK na loo soo gudbiyey gudaha dalkaasi Turkiga. Waa hagaag, akhyaartana daawataay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeennimo ee Kulmiye TV. Intaynu war caynkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, waxaanu saaxiibayaal idinkaga tegaynaa nabadgelyo, tegaynaa nabad.